أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة السبأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. Suuratu Saba waa maki, suuradihii makiga ahay waaye oo ka hadlayay qiyaamaha iyo risaalada iyo wixii Alla ku saabsan iyo rumayntiisa ku saabsan, waxyaalahaasi ka hadlayaan. Suuradaha madaniya waaba yaraayeen inta hadda aan soo marno, rubcan dhexe iyo rubci ka horreeyaba waa Suuratu Racdi iyo Suuratu Alxaj iyo Suuratu Nuur iyo suuradda hadda soo dhammaatay, Suuratu Alaxzaab. Afartaas oo maha dhexa ku jira waxay ka ahayeen madani. Waxa kaloo dhan waxaa weeye waa suuradihii makiga ahay waay. Marka suuraddan maki waaye, waxay ka hadle qiyaamaha iyo bacsiga iyo ilaahiyaad, wixii Alla ku saabsan iyo rumayntiisa. Waana 54 aayadood kaliya waaye, ma badno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu mahad ayaa lilaahi Alla u sugnaaday. Alxamdu mahad baa lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Alladii allihii lahu asaga ay u sugnaata maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Allahaas waa Allaha iskale samaawaadka fiigooda wixii ku sugan iyo wixii arlada fiigeeda ku sugan, Allaha iskale waayo. Allahaasay u sugnaataa leeyahy mahaddaas, mahaddaa asigaa iskale. Maxaa yeele wax alla wixii samaawaadka iyo wixii arladaaba asigaa iskale baa leeyahy. Maadaama intaasoo idil uu leeyahay, mahad ba asigaa mudaystay waay. Walahu Ilaahay baa u sugnaaday, waxaa u sugnaaday alxamdu, xamdi ayaa u sugnaaday, fil aakhirati, aakhira fiigeedana asigaa ku mahadsan, xamdiyaa u sugnaaday. Macnaha adduunya aakhiraba asigaa iskale waay. Waxay ka mid tahay suuradaha shanta ah ee saanoo kale ku bilowda alxamdudaas. Waxaan soo marnay Suuratu Alfaatixa iyo Ancaam iyo Suuratu Lkahfi, tanna tii afaraad waay, xamdigay ku bilowdaan. Alxamdu mahad baa lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Ilaahay wuxuuna barayaa qaabka loogu mahad celinayo, in lagu mahadda asagu leeyahay, taasaa nagula tarbiyaynaya inaad shay kasta, xataa qof haddaad ammaanaysid oo qof kaloo bani aadama ammaantaad ammaanay, waxay ku dhacee Ilaahay, ilaa qofkan Ilaahayaa abuuray, ammaantaas Allah iskale. Wanaag aa qof ka sheegaya hadduu jiro, wanaaggaas wuxuu u noqonayaa Ilaahay baa u noqonaya. Marka alladii waa allihii lahu Allaha uu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka dhexdooda iyo ardada dhexdeeda wixii ku sugan allihii iska lahay waay. Walahu Ilaahay baa u sugnaaday alxamdu fi laakhirati, aakhira fiigeedana, aakhirana Ilaahay baa ku mahadsan, maadaama uu yahay allihii wax kala amaal marinayay ee qof kasta meeshay mudaysata geynaya, aakhira wax dhacaya iyo cadaaladda dhacayso isagu xaakim ka yahay, ayadana isagaa ku mahadsanaa lahay. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, allihii xikmad la waay oo xikmad u saaxiiba, alkhabiiru ee xodogaala baa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakiimna waa yahay, xodogaalna waa yahay. Shay kastee dhacay xoddiisa hoose gunta asigaa og, xakiimna waa yahoo shay kastaba wixii ku habboon asigaa yaqaan. Labadaas sifo asigaa iskale. Yaclamu, xagga cilmigiisa la sheegayaa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa shaygii yeliju dhex gelaya fil ardi, ardada dhexdeeda, ardada wixii dhex galaa Ilaahay waa og yahaa layidhi. Iyo wamaa shaygii yakhruju ka soo baxaya minhaa, ardada xaggeeda ka soo baxaya. Cilmi ziyaadaa waayo. Ardadaas wax badanaa gala. Waxyaalaha gelaya waxaa ka mid a dhibacda roobkaa waa gashaa. Waxaa ka mid a bahalo badanoo waxaa jira aan la arag maalintii oo gelaya dhulka gelayaa jira oo dhulka ka xoroonaya, dhulkaasay galaan. Waxaa dhulka gelaya amwaadan, dadkaanoo idil hadday dhintaan meeshay gelayaan dhulka waayo. Ilaahay baa intaas asigaa og baa leeyahy. Maalan inta qofee dhulka ku jirta cilmigeedu wax keeni karoo kale ma jiro, Ilaahay u xisaaban yihiin. Wax cid la yacmaysaa ma jirto. Qof kasta ee Ilaahay oo abuuray amba axad kastoo Ilaahay abuuray dhulkaasuu gelaya, dhulkaas wixii gala Ilaahay u xisaaban yihiin. Wamaa yakhruju minhaana waxaa waaye wixii dhulka ka soo baxaya. Waxaa ka mid a macaadintii, waxaa ka mid a nabaadkii, waxaa ka mid a geedihii dhalanayay, waxaa ka mid a mawdka tiintii lagu aasayey oo aakhire lasoo bixinayo. Wax alla wixii dhulka xaggiisa ka soo baxayana Ilaahay baa ogaalay.
Marka cilmiga heerkaas gaara cid keeni kartaa ma jirtaa laleeyahay oo makhluuqa. Maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa shaygii yaliju dhex gelaya fi lardi ardada dhexdeeda iyo wamaa shaygii yakhruju ka soo baxaya minhaa ardada dhexdeeda ka soo baxaya. Ilaahay u xisaaban yihiin wixii dhalan dhulkaas ka soo baxa iyo wixii gelaya labadaba Alla og baa leeyahay, cilmigeeda Allah haya. Wamaa shaygiina Ilaahay waa og yahay yanzilu soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda ka soo degaya, samada xaggeeda wixii ka soo degayana Ilaahay waa og yahaa leeyahay. Wamaa shayna Ilaahay waa og yahay yacruju koraya fiihaa samada fiigeeda koraya. Samada waxaa ka soo dega roobkaa ka mid a, waxaa ka mid a malaa'igta way ka soo degtaa samada, waa ka soo degtaa. Waxaa ka mid a arsaaqda, arsaaqdu samada xaggeeday ka timaadaa. Waxyaalaha samada ka soo dega Ilaahay unbay Ilaahay u xisaaban yihiin baa leeyahay, cid kale ogaa kartaa ma jirto. Wamaa yacruju fiiha samada fiigeeda wixii korayana malaa'igtaasaa ka mid a. Malaa'igta Ilaahay samaday ka timaadaa waana kortaa. Acmaasha bani aadamku ay sameeyaana ka mid a, samaday kortaa baa leeyahay, samadaasay korayay. Yaclamu Ilaahay wamaa yacruju wamaa yanzilu min asamaa'i wamaa yaxruju fiiha. Ilaahay wuxuu og yahay wamaa yanzilu min asamaa samada xaggeeda wixii ka soo degaya iyo wamaa shaygii yacruju koraya fiiha samada. Wa huwa Ilaahay alraxiimu Allaha cilmigaas ballaaran leh, asigaa raxiima, asigaa ciddou doono u naxariisanaya. Alghafuuru allihii dhaafatiina badanna waaya oo cidda usoo noqotee tooba keenta Ilaahay ghafuur waayo. Waqaala aladiina kafaruu, gaaladiyaa naloo sheegaya ilaa suuraddu waa makiyum xilliga ay soo degeen makaa la joogaan. Ilaahay wuxuu yidhi waqaala aladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta ahaa waxay yidhaahdeen, kuwa markaas Maka joogay waay ee Qur-aanka dhaliilaya, laa ta'tiina asaacatu, saacadda qiyaamo maba noo imaanaysay dheheen. Laa ta'tiina noo imaamayso asaacatu saacadda qiyaamo. Macnaha makhluuqaadkan jooga adduunyada saacad qiyaamo u imaanaya ma jirta waay, ayaga keliya isa sheegi maayaan. Wax alla wixii makhluuqaadaha nool saacadda qiyaamaa imaane waa beenay dheheen. Laa ta'tiinaa ma noo imaanayso asaacatu saacadda qiyaamo. Waa beensheen saacaddiiba, saacaddii Ilaahay oo ballan qaaday waa beeniyeen. Qul dhahaa nabiga lagu yidhi markaas, balaa inaysan imaan iska daaya waa imaanay haaley, inaysan imaan iska dhaafay saacaddu waa imaanay. Wa rabbii rabbigay baan ku dhaartay, Ilahay isagaa isku dhaaranaya, wa rabbii rabbigayaan ku dhaartee lata'tiyannakum waa idiin imaanay oo waa idiin imaanay oo waa idiin imaanay buuri. Waa la adkeeyey inay imaanayso, aadaa loo adkeeyey. Dhaar iyo laama tawkiid waxaa la isugu daray iyo adkayntii nuunkaa lagu adkeeyey. Wa rabbii rabbigayaan ku dhaartay lata'tiyannakum waa idiin imaanay saacadda qiyaamo oo waa idiin imaanay waa idiin imaanay. Balaa markii la yidhi kabacdiha dhaartaan laga daba keenay. Markii hore waxaa la yidhi balaa inaysan imaan iska dhaafin waa imaanay waay, markaasaa dhaar la daba dhiga haddana. Wa rabbii rabbigayaan ku dhaartee lata'tiyannakum saas ku dhahaa layidhi. Marka dhaartiyaa nabiga la baraya la faraya. Balaaduna waxay joojihe saacadda qiyaamo noo imaamaysada ahayd, warkaasay joojinayeen. Caalimi alghaybi ayaan ku dhaartee, waxaa laga bedelaa rabbiyada hore. Caalimi alghaybi waxyaalaha ghaybka allihii cilmiga ku lahaa ayaan ku dhaartee saacadda qiyaamo waa imaanay waay, saacadda qiyaamo waa imaanay. Wa rabbiidaasaa laga bedelayaa. Caalim alghaybi ayaan ku dhaartay, allihii ghaybka caalim ku ahaa allahaasaan ku dhaartay saacadda qiyaamo waa imaanay. Laa yaczubu ma seegana canhu allaha xaggiisa mithqaalu daratin, mithqaalu darra, darrada waxa yar wixii yar wixii usii yar ah darra la yidhahdo. Dhuuracsa waa lagu sheegaa waxyaalaha cayayaanka waxa usii yarna darra waa la yidhahda. Maalan meesha dariishadaha ama meelaha baqbaqa guriga barqadii qoraxda waxa ka soo gelaya oo fallaaraha haddaad fiiriso walax yaaca oo fara badan oo lana qaba karana soo yaacayo oo iftiinkaas markaa ku fiiriso mid kasta kamida waa darra, darra waay. Marka waxaa la iska yidhaahdaa wixii yar wixii usii yar waay, waxyaalaha yar waxa usii yaraa darra la iska yidhahdaa. Laa yaczubu ma seegana Ilaahay oo kama qarsoona canhu alla xaggiisa mithqaalu darratin, darradii qadarkeedii wax la eg kama qarsoona. Fi samaawaati samaawaadka fiigooda ugama qarsoona, walaa fi lardi ardada fiigeedana uguma qarsoona. Walaa asqaru mid yar min daalika mithqaalu darrahaas ka sii yar iyo walaa akbaru mid weyn oo mithqaalu darraha ka weyn Ma ahaanin ilaa fii kitaabin, kitaab fiigiisay ahaadeen maahane, kitaabkaasoo mubiinin cad baa layidhi. Mithqaalu darahaas wixii ka yar iyo wixii ka weynba kitaab mubiinihi ku yaal. Kitaabkaas waa looxul maxfuudka loola jeedaa. Kulli Ilahay waa u qoran yihiin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa yaczubu, ma seegana, canhu alla xaggiisa oo kama qarsoona, mithqaalu daratin, mithqaalu darra wax la eg, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ugama qarsoonaa leeyihi. Samaawaadka weyninkaas qaba aa la leeyahay darradaas wax la eg uguma qarsoonaa leeyahay. Mid kasta meesheedu uu ku ogyahay sida cilmigiisu u ballaaran yahay. Walaa fi lardi, ardada fiigeedana uguma qarsoona. Walaa asqaru, mid yar oo min daalika mithqaalu darrahaas ka yar ma ahaanin. Walaa akbaru, mid weynna ma ahaanin oo mithqaalu darraha ka weyn, ilaa waxaa soo dhiday fii kitaabin, kitaab fiigiisay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad baa leh. Kitaabkaasi ku wada yaallaan. Shay kastoo Ilaahay uu abuuray looxul maxfuudkay ku wada yaallaan. Kitaabka mubiinka looxul maxfuudka waayo. Liyajziya, liyajziya laamkan wuxuu cilli ka yahay saacadda qiyaamo. Saacadda qiyaamo maxay u imaanay? Maxaa qiyaama u imaaha la leeyahay? Maxaa faa'iidahu ku jira in qiyaama ay timaado? Saacadda qiyaamo inay timaado faa'iidada ku jirtaa naloo sheegaya. Saacadda qiyaamo waa imaanaysaa. Maxay u imaanay? Liyajziya, Ilaahay inuu amaal mariyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, assaalixaati, acmaasha saalixaadkaana camal falay, kuwaas in la amaal mariyo ayaa saacadda u imaanay haa leeyahay. Haddii la yidhaha saacadda qiyaamo imaamayso, saana inta laysaga joogay saas laysaga soconaya, waxay noqonaya adduunyadaba ciyaar ciyaara loo abuuray noqonaya. Marka waa in ujeeddo laga leeyahay adduunyadan abuurkeedii, waa inay jirto meel laysku amaal marinayo oo qofkii wanaagsanayna wanaaggiisa meel wax lagu siinayo, qofkii xumaanta samay jirana xumaantiisa meel looga aarayo inay jirto waayo. Marka saacadda qiyaamo inay lagama maarmaan tahay ayaa aayaddana noo sii caddaynaya. Waa las kala amaal marinayaa saalixiintii iyo kuwa faasiqiinta ahaa, waa la kala amaal marinayaa. Liyajziya, Ilaahay inuu amaal mariyo ayaa saacadda u imaanaya baa leeyahy, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyaa leeyahy, kuwaasa loo la amaal marinaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum iyaga waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafatiinu oo dembigooda la dhaafo, wa risqun, risqina waa u sugnaadaa leeyahy, risqigaasoo kariimun wanaagsanaa leeyahy. Marka hore dembigooda la dhaafaa, markay jannada tagaan risqi kariimana waa laga ballan qaado, risqi aysan ku noogaynin oo aysan ku jiranaynin oo aysan ka xiisa dhacaynin jannaduu yaallaa, kaasay leeyihiinaa leeyahy. Waladiina sacow fii aayaati, qolada kale haddana la sheegaya, waladiina kuwii sacow dadaalaya, fii aayaatina, fii takdiibi aayaatina waay, aayadahayna beenintooda kuwa ku dadaalayaa leeyahy, oo mar kasta waxay xil iskaga saarayaan in aayadahan Qur-aanka ay anfiyaan, dadkana waa ka dhaadhicihayaan aayadahan inaysan jirin, ayaguna waa beeninayaan. Waladiina kuwii sacow dadaalaya fii aayaatina, fii takdiibi aayaatina, aayadahayna beenintooda kuwa ku dadaalaya, mucaajiziina xaal ay yihiin kuwa Alle cajis gelinaya, waa say ayagu isleeyihiin, kuwa Alle cajis gelinaya xaal ay yihiin. Oo waxaa loola jeedaa waxay malaynayaan Ilaahay inay ka faka karaan, Ilaahay inuusan cadaabi karaynin, Ilaahay inuusan xisaabinaynin, saasay malaynayaan. Marka qof cajisgelinta waxaa loola jeedaa inaan Ilaahay wax ka qaban karin camal ay iska dhigayaan. Marka say ayagu malaynayaan waaye, laakiin cid cajis gelin karta Ilaahay ma jirto. Mucaajisiina xaal ay yihiin, mucajisiinana waa la akhriyaa, labada isku macnay imaanayaan. Mucaajisiina xaal ay yihiin kuwa Alle cajis gelinaya oo say ayagu isleeyihiin Ilaahay idinma cadaabi karo, cadaabkaasuna wax jira ma ahana isleeyihiin. Ulaa'ika duulkaasna lahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabaa u sugnaadaa ley, min rijzin, cadaab midka ugu xun ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya oo wax laxwiya ay leeyihiin. Rijziga waxaa la yidhaha cadaab midka ugu xunaa la yidhaha, cadaabka xun oo aad u adag ayaa rijziga la yidhaha. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabaa u sugnaaday, min rijzin, cadaab midka ugu xun ayaa u sugnaada baa layidhi, cadaabkaasoo aliimun oo wax laxwiya. Wayara aladiina uutul cilma aladii, labadii waa la kala sheegay, muuminiinta iyo faasiqiinta waa la kala sheegay. Wayara aladiina, wayaraa waxay ictiqaadinayaan oy ogaanayaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi, cilmiga la siiyey, waa kuwa cilmiga la siiyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay waayo. Aladiina kuwii, alladii kii Unsila la dejiyey, ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow lagugu soo dejiyey, oo min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, huwa asigaasi alxaqa xaq inuu yahay ay ictiqaadinayaan, saasay ictiqaadinayaanaa leeyihi. Yaraadan waxaa waaye ra'aadii cilmiyada aheed waaye, laba mafcuulay qaadataa. Alladiida hore waa mafcuulkii koobaad waaye, alladii unsiladaas mafcuulkii koobaad waaye, alxaqadana mafcuulkii labaad waaye, huwadaana waa damiirulfasl. Wa yaraa bimacnaa ogaal waaye, ictiqaad waaye, ra'aadii caqliyada aheed waaye oo cilmiyada aheed. Wa yaraa waxay ogaanayaan oo ictiqaadinayaan alladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey, alladii kii alladiidana kii hore noqonaya, alladii kii unsila la dejiyey, ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow lagugu soo dejiyey, oo min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, waa Qur'aanka waaye, huwa asigaasi alxaqa xaq inuu yahay ogaanayaan, inuu xaq yahay ictiqaadinayaan. Kuwa uutulcilmi la yidhaah kuwaasu wax ma inkirayaan, waa kuwa Ilaahay Alle rasuulkiisa raacay waay. Wayahdii xaqaasuna waa hanuuninayaa ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiiska ahaa waddadiisuu ku hanuuninayaa. Xaqaas hadday raacaan ay rumeeyaan, xaqa naftiisa wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiiz ahaa waddadiisi lagu gaari lahaa, allihii alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo, allahaas waddadiisuu ku hanuuninaya. Wa qaala aladiina kafaruu, mar kalaa haddana gaaladii, waa markii labaad oo haddana kafaruuda la leeyahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, hal nadullukum, ayagaa isla hadlay gaaladii, hal nadullukum ma idin tusinaabay dhaheen, ayaga dhexdooda isdhahaya gaaladii, calaa rajulin nin ma idin tusinaa, ninkaasoo yunabi'ukum idiin warramaya, idaa musiqtum haddii laydin googooyo oo laydin kidfo dhulka aa ku dhammaatiin oo dhulkaas carrada aa ka mid noqotiin, kulla mumazaqin googayn kulligeed haddii laydin googooyo, innakum adunku la fii khalqin abuuris fiigeed inaad ku sugnaanaysiin, abuuristaasoo jadiidin cusub. Nin saasoo kale idiin sheegaya ma idin tusinaabay dhaheen. Ninkaas nabigay ka wadan calayhi salaatu wasalaam, nabigay ka wadaan. Waxay leeyihiin ayagaa isla hadlaya, waa ka jan camal waayo, wax ka yaabana iska dhigayaan. Waxay leeyihiin bal ka warrama nin dhahaya haddii la go'go'o eber la noqdo oo carrada laga mid noqdo, aa laydinsoo noolaynayaa mar kale oo abuuris cusubaa laydinsoo abuurayaa, nin saas dhahaa la arkee ka warramay leeyihiin, ayaga dhexdood is leeyihiin. Waxay diidan yihiin bacigii dambay diidan yihiin. Waqaala aladiina kafaruu hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin, ninkaasay nabiga ka wadaan, ninkaasoo yunabi'ukum idiin warramaya. Muxuu idiin warramayaa? Idaa musiqtum haddii laydin googooyo, kulla mumazaqin googooyin kulligeed haddii laydin googooyo, oo macnaha carrada jirkiina uu ka mid noqdo waayo oo aad baaba'diin, innakum adunku la fii khalqin abuuris inaad ku sugnaanaysiin, abuuristaasee jadiidin cusub. Nin saas idiin sheegaya ninkaas ka warramaa layidhi, ninkaasaa idin tusayna. Aftara, weli hadalkoodii baa socda, waxay yidhaahdeen aftara miyou been abuurtay, miyou abuurtay ninkaasi calallaahi Ilaahay miyou kadiban been ku abuuranaya? Aftara ma wuxuu abuuranayaa calallaahi Ilaahay miyou kadiban been ku abuuranaya? Ma allow ka been sheegaa ninka saas dhahaya oo waa laydinsoo noolaynaa leh oo abuuris dambaa jirta dhahaya, allow ku been abuuranayaa miya? Am amase bihi asagu ninkaasi jinnatun waali miyaa ku sugan, waa waalan yahay ninkaasu, ma nin waalana ay dhaheen, mase allow ku been abuuranaya? Marka waa xadgudubkii ugu weynaay waaye. Bacigana waa diideen, allana waxay Nabi Maxamedna waxay u nisbaynayaan inuu beenlow yahay amba waalan yahay. Aftaraa miyou abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban, miyuu been ku abuurto oo ku been abuuranaya? Am amase bihi ninkaasi jinnatun waali miyaa ku sugan, waa waalan yahay. Labadii midtaa bay dhaheen. Ilaahay baa u jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf inuu waalan yahay amba been abuuranayee, alladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynayn, filcadaabi cadaabka dhexdiisay ku sugnaadeen. Kuwa aakhire aan rumaysnayn cadaabay ku dhex jiraanow. Waldalaali wa fildalaali baadinimona way ku dhex jiraan, dalaalkaasoo albaciidi ee fog oo aysan ka soo laabanayn, baadi fogaysan ka soo noqonayna way ku dhex jiraan, cadaabayna ku dhex jiraan kuwa aakhire aan rumaysnayn. Adduunyada intay joogaan ayba cadaaban yihiin, ismana oga, nafta intay ka dhacda kaliyahaana cadaab ka weynaa aa uga dhiman kaliya. Afalam yarow, kuwaas diidaya bacfiga diidaya, afalam yarow miyaysan arkaynin Ilaa maa shay maysan arkaynin bayna aydiihim ayaga hortooda ahaadaa leeyihi, waxa hortooda ah maysan u jeedin, iyo wamaa khalfahum waxa ayaga gadaashooda oo min asamaa'i samada xaggeeda ahaaday iyo wal arda ardadii. Macnaha waxaa loo jeedaa waxaa cibro ugu filan hortooda markay fiiriyaan ardo ilaahayna waa u muuqanay oo aad u ballaaran, cirkina waa sii muuqdaa. Hadday gadaal fiiriyaanna waa sidoo kale. Waxaasaas u ballaaran allihii iska lahaa ma allahaasaysan ictiqaadinaynaa leeyihi, mase miyaysan ka baqaynin dhulka saas u ballaaran allihii abuuray inuu xakumo oo hadduu rabo uu la goy karo dhulkaas, ama samada noocaas ay soo go'i karto nafteydii ee lagu cadaabi karo, taas maysan ka baqaynaa leeyihi. Afalam yarow miyaysan arkaynin ilaa maa shay bayna aydiihim ayaga hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa iyaga gadaashooda oo min asamaa'i samaah iyo walardi ard waxa ama ka horreeya ama ka dambeeya oo dhul iyo cir ah maysan arkaynin baa leeyihi. In nasha haddaan doonno naqsif waan la goynaynaa bihim ayaga al arla ardadaan la goynaynaaha ilaahay. Haddaan doonno dhulkaan la goy karnaabuu, ilaa annagaa iskalo gacanta ku haynin, annagaa abuurna. Aw amase nusqid waan soo ridaynaa calayhim ayaga dushooda kisafan gobollo, gobolladaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Kisafan haddii la yidhaha siinka la kordhigo gobollo jamac waaye, gobollo waaye. Kisfan haddii la yidhaahna waa hal gobol waaye. Marka cirki gobollo ka mida inaan soo dayno oo korkooda lagu soo rido maysan ka baqaynin waaye. Amba cadaab cirka xaggiisa ka yimaada ha ahaado, amba cirka walax uun ka mid ha noqdee, dhulka inaan la goyno amba samada wax looga soo rido maysan ka baqayn waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku hanjabayaa in cadaabka uusan meel u jirin. Ilaahay naxariistiisii uun ku socsocdaal maahane, Ilaahay hadduu damco cirkana waa soo goy karaa, dhulkana waa goy karayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in nasha haddaan doono naqsif waan la goynaynaa bihim ayaga al arla ardadaan la goynaynaa, ow amase nusqid waan soo ridaynaa calayhim dushooda kisafan gobollo oo min asamaa'i ka mid a ayaan ku soo ridaynaa. Inna fii daalika baa layidhi, arrinkaa la soo sheegay oo hadda aan ka soo baxnay waa wax lagu cibro qaatee, la aayatan aayad baa ku suganaa layidhi. Aayad lagu cibro qaado karo ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Likulli cabdin addoon la arka kulligii, addoonkaasoo muniibin noqod badan, Ilaahay mar kasta u noqonayo oo mar kasta Alle u toobo keenayo, kaasaa ku cibro qaadahaa layidhi. Macnaa wuxuu ogaanayaa meesha aan ku dhex jirno inay laba meel aqal Ilaahay dhistay inuu yahay, dhulkina gogol naloo dhigay waayo, cirkana saanqaafka guri la dhisay camal waayo. Marka adiga haddaa guri soo gasho qof bani aadama gurikeeda, cidkaas qofkaasu sawir rabou yeeli karaa, ilaa guri aadan lahayn waayo. Marka guri annaga Ilaahay uu noo dhisay haddii lagu caasiyoobo, amba gurigaas lagugu soo dumiyo, amba meesha hooso dhibaata kaaga timaado gogosha, labadaba waa halisaa loogu jiraa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taas maysan arkaynin bow, oo haddaan doonno aan wax yeelay karno, dhulkana wax baan ka yeelay karnaa, samadana wax baan ka yeelay karnaa. Inna fii daalika arrinkaas samaawaadka iyo ardada ku sugan iyo ku cibro qaadashadooda iyo say u ballaaran yihiin, taas la aayatan waxaa ku sugan cibro lagu cibro qaadanayo oo aad haddii loo fiiriyo caqliga loo celceliyo cibro qaadashaa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay likulli cabdin addoon la arka kulligii, addoonkaasoo muniibin noqod badanaa leeyahay. Addoonka muniibka waxaa waaye midka mar kastaba qalbigiisa Allah uusan ka bixaynin, mar kasta waa tooba keenaya, Alluu ku xiran yahay. Masaajidka markuu ku jiro iyo markuu gurigiisa joogo iyo markuu suuqa joogo waa isku mid, mar kasta qalbigiisa ka bixi maayo. Dikriga Ilaahay maruu afkiisa ku hayo iyo maruu qalbiga ka xusiisan yahay, Ilaahay qalbigiisa ka bixi maayo. Kaasaa noqod leh Cabdi muniibaa la yidhahda. Muniibka ayaa marka naloo waxaa noogala sheegayaa Nabi Sulaymaan iyo Nabi Daawuud aa naloo sheegaya. Cabdi muniibka ayagaa ka mid ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay anigoo adduunyadii wax badan u sakhiray oo dabaylihii ay la shaqaynayaan oo jinka la shaqaynayo oo buurihii ay la shaqaynayaan oo wax fara badan loo sakhiray, haddana cabdan muniibinay ka mid ahaayeen. Ilaahay marnaba ma halmaamayn. Ma laba boqoray ahaayeen oo adduunyada loo sakhiray bay ahaayeen, laba nabina waa ahaayeen. Ayadoo intaasoo adduunyaa loo sakhiray haddana adduunyada saasay lama tegin, waa is ilaalinayeen. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Daawuuda nabi Daawuud minaa annaga xaggayna fadlan dheeraad ayaan siinay, dheeraadaan siinay Ilaahay nabi Daawuud dheeraadaan siinay. Macnaha waxyaala nabiyadii kale aan la siinin ayaa la siiyey. Wixii la siiyaa la bilaabaya. Yaa jibaalu aan dhahnaba buurihiiyow, waa buurihii lala hadlayaa.
Awibii, celceli baa layidhi, tasbiixda celceli, macnaha tasbiixso waayo. Marka nabi macahu, maca Daawuud, Daawuud maciisa tasbiixda la celceliyaa layidhi. Inuu qofka markuu tasbiixsanayo mar kastay tasbiixdaa la soo celcelinaya, marka codkiisa la maqlo shimbirihii iyo buurihii wixii dhammaal waa la tasbiixsanaya, se uu cod macaan yahay. Haddana awibii, buurihii lala hadlay, yaa jibaalu, jibaashiyey, awibii, celceli, macahu, maca Daawuud, tasbiixda la celceli oo mar kasta la tasbiixso. Asagoo adkaara tasbiix uu qaadaya, marka uu qaadayo buurihii oo dhammaan la qaadaya markay maqlaan. Wadayrana waxaa lagu meelo afar icraabooda ku bannaane, fadlan taasaan ku cadfaynaa. Walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuudda, Nabi Daawuud, addayra, shimbirihii aan siino u sakhirnay. Waa macnahaas waa lagu fasiraa oo wadayra lagu xiro, fadlan taas lagu xiro, wadayra ayaan siinay oon u sakhirnay. Waa amba wowdoo laga dhigo waawo maciyo oo la yidhaah wadayra maca dayra, awibii celceli, macahu, maca Daawuud, tasbiixda la celceli baa layidhi. Waxaa lala hadlay jibaashi, wadayra maca dayra, shimbirihii macogooda inta lala qabo oo ayaguna tasbiixdaasay qod ka qaadayaan, shimbirihii naftoodii aad tasbiixda wax ka qaadayaba. Amba fadlanta ku aado waxaad tidhaahdaa wadayra wa aataynaa, waan siinay, mina annaga xaggayna Nabi Daawuud, addayra, shimbirihina waan siinay inay la tasbiixsadaan ayaan u siinay. Wa alannaa, waan jilcinnay, lahu, Nabi Daawuud, alxadiida, birta ayaan u jilcinnay. Birta saas u qallafsan ood arkay oo dab inta la geliye la tumaya, marka wax laga samay tago asiga saasuu u soo qabanaa, cajiin camal u samaynaya, cajiina Ilaahay uga dhigay. Waa wax Ilaahay u sakhraya waay. Buurihi waxyaalihii qallafsanaayaa loo sakhiray, waa buurihii iyo birti, waxyaalihii adkaa adduunyada ugu adkaa asigaa loo jilciyey. Wa alannaa, waan jilcinnay, lahu, Nabi Daawuud, alxadiida, birtiyaan u jilcinaa Ilaahay. Anicmal, jilcintaa Ilaahay sheegaya. Nabi Daawuud waxaan ku dhahnay, anta waa mufasiru, qaabkii loogu jilciyaa Ilaahay sheegaya. Anicmal, shaqay oo camal fal, saabiqaatin, cabuurbereedyo waasaca baa layidhi. Saabiqaatin, cabuurbereedyo ee waasaca sameeyaa layidhi. Saabiqaadka waxaa la yidhaha cabuurbereedka aad u waasac ahaa la yidhaha. Asagoo hortii waa la samayn jira, laakiin qaabka asagu u samaynayo looma aqaanin isaga hortii. Ebel waxaa la samayn jiray cabuurbereed oo adiga dhan bir aa dhex geliya, birtaas gacmihii gaar u samaysan yihiin, lugihii gaar u samaysan yihiin, laakiin aadan fadhiisan karin. Asiga wuxuu sameeyey silsiladahan camal oo isku xidho, qoolin qoolina ugu xidhaya, qoolintana aadaa loo yaraynaya. Waxaa laga dhigaa walaxan fallaarta iyo waranku aysan ka gudbi karayna laga dhigaya, seefta haddii lagu dhuftana aysan gudbaynin. Marka cabuurbireedka saasa asiga hortii lama aqaanin aley, waa iibsan jiriyey, xirfaduu ku shaqaystay ahayd baa ley, waa samaynaa, waa iibsanaya. Anicmal, sameey, saabiqaatin, cabuurbireedyo oo waasaca samey baa ley, saasaan ku dhahna buuri. Waqadir qadari fi sardi. Sardigana waxaa waaye qoolimaha yar yar waaye, tixda qoolimaha, qoolimo qooli silsiladahaasay u samaysan yihiin, duleelba duleeluu ku xiran yahay. Qadaroo macnaha in la ego oo aysan waranku ka gudbayn, falaartuna ka gudbaynin, qadarkaasaa lagaa rabaa haa leeyahay. Walax annagu aan u waxyoonno ku samaynaya Ilaahay leeyahay. Waqadir, qadari, fi sardi, qoolimaadka qadari baa leeyahay. Qoolimaadka amba xariirinta aad xariirinaysid, qoolimaha aad xariirinaysid, xariirintaas qadar aad ogtaha ka dhigo. Marka qaab uu ogyaho qadar uu ku samaynaya. Waqadir, qadari, fi sardi, xariirinta qadari baa leeyahay. Qaabkay isugu xiran yihiin waaye iyo qaabka loo yaraynayo, duleelka loo yaraynayo, taas qadar aad ogtaha ka dhigaa leeyahay. Wacmaluu, camal fala, heer Nabi Daawuud waaye, saalixan, camal wanaagsan sameeyaa leeyahay. Innii anugu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, basiirun, allihii arkayaa baan ah buuri. Ilahay wuxuu yidhi waan arkayaa waxaad samaynaysiini, camal sama, camal fiican hala sameeyo, camal saalaxa sameeyaa leeyahay. Taas waxay ahayd Nebi Daawuud. Wiilkiisina waa kanaha, wuxuu ka mid yahay asaguna cabdiga muniibka ah uu ka mid yahay, addoomanka cabdiga muniibka oo adduunyadu aysan waxba la ahayn ee ku cibro qaadanaya. Nebi Daawuudaa ka mida, wiilkiisaa ka mida. Weli Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, arriixa ayaan siinay. Waxay ku cadfantahay wa aataynaa Daawuuda minaa, annaga xaggayna fadlan dheeraadaan siinay ayaa layidhi. Weli Sulaymaana, Nabi Sulaymaanna, arriixa ayaan siinay, riixdii aan siinay.
Dabayshaa loo sakhiray. Waxaa la yidhi Nabi Sulaymaanna wixii khafiifka ahay aa loo sakhiraa la yidhi, oo dabaylihii iyo jinkii iyo ay ka mid yihiin. Nabi Daawuudna wixii adkaayaa loo sakhiray, oo dhagxaanta iyo buurihii iyo birta ay ka mid yihiin. Waa wili aabbihiis. Reer Banu Israa'iil waxay ula baxeen zamankii Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan alcasru dahabiyay dheheen. Alcasru dahabi waa zaman oo dahaba bay dheheen, oo macnaha dabaylihii shaqaynayaan, oo buurihii shaqaynayaan, oo jinka shaqaynayo. Hortoodna lama arag, kabacdina lama arag, markaasaa u dambaysa. Marka zaman cajiibahu ayaa leeyahy. Weli Sulaymaana, Nabi Sulaymaanna arriixa ayaan siinay dabayshii, quduwuhaa dabayshaas kallahaadda ay kallahayso shahrun bil waayaa leeyahy. Wa rawaaxuhaa caraabadeeduna shahrun bil waayo. Macnaha intii caraabo ay ku jarmaaday, intii subaxa hadday saaka tagto, inta hooska hore ay maray waa intii bil loo soco jiray. Hal bil intii loo soco jiray ay hal hooska hore kaliya maray. Hal bil intii loo soco jiray ay haddana galabta soo maray, soo noqodkeedii markay soo rawaxayso. Marka Ilaahay baa u sakhiray. Mar dabayshaasaa uu raacaya. Markaasuu muddo yar waxay ka tegay asiga. Marka sida badan wuxuu joogi jiray Baytulmaqdis. Markuu Yaman iyo u baahdo dhinacaas, waa meeshii bil loo soconayay, ku daahi maayo. Dabayshaasaa keenaya, waa ku tegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: quduwuhaa kallahaadda ay kallahayso dabayshaasi shahrun bil waaye buui. Macnaha intii bil loo soco jiray ay kallahaadeedu la eg tahay waaye. Wa rawaaxuhaa ayada rawaxaadeeda waa markay galabta soo caraabaysa waay, shahrun bil waaye. Wa asalnaa waan dareerinay lahu Nabi Sulaymaan cayna alqidri, maarti isheedan u dareerinaba wey. Maarti isheedii ayaan u dareerinay. Macnaha maarta waxay u noqotay biyo dareera camala looga dhigaya. Wax hadduu wax ku samay tago waa u jilcan tahay maartaas. Caynalqitrida waxaa waaye maartia waxaa laga dhigay biyo qulqulaya. Biyahaas dhibi maayaan. Meelaha inuu ku daarsho markuu rabo, biyo ayagoo socda camal oo meel ku daara, markii mihii la saaro waxay noqonayaan waa ku adkaanayaan. Marka nuxaasta maarta la dhalaaliye ah qidriga la yidhaah markay qoyan tahay. Wa asalnaa waan dareerinay lahu Nabi Sulaymaan waxaan u dareerinay oo wax qulqulaya aan uga dhignay caynalqidri maarti isheedii. Maartiya waxaa laga dhigay il burqanaysaa looga dhigay. Ilaahay walaxu u sakhray waay. Wa min aljinni jinki xaggiisana man ayaan uga samaynay, mankaasoo yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi asiga hortiisa ku shaqaynaya. Nabi Sulaymaan hortiisa ayaa jin ku shaqaynaya. Jinkina waxaan uga yeelnay qaar shaqaynaya oo asiga u shaqeeya oo yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi Nabi Sulaymaan hortiisa ka shaqaynaya. Baddow gelaya, luulay soo dabayaan, waxuu u daro guryaha waa dhisayaan, waxyaalo fara badanay u qaban jireen jinka. Wa min aljinni marka maartina waa loo sakhro, biyo qulqulaha looga dhigay asoo ku shaqaynaya. Wa min aljinni jinka xaggiisana man ayaan u yeelnay, mankaasoo yacmalu camal falayoo shaqaynaya bayna yadayhi Nabi Sulaymaan hortiisa shaqaynaya biidni rabbihi rabbigiisa idinkiisa ku shaqaynaya. Jinkan waxa ku shaqaynaya Allah u fasaxo u sakhiray maahane, jinku si kale uma shaqeeyeen, laakiin Ilaahay baa u sakhiray biidni rabbihi waay. Waman yaziq kii leexda baa la yidhi oo minhum jinkaas ka mida can amrinaa amarkayna kii ka leexda oo jinka ka mida nudiqhu waxaan u dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri. Ilahay wuxuu yidhi jinkaas wixii la faray kama leexan karaan. Halkii leexdo jinkaas ka mida cadaab adagaan dhadhansiinaynaa buui. Jinka qaar madax adagaa ku jira oo faasiqiina, qaar fiican oo shaqayhaana waa ku jiraan. Marka qaarka aan fiicnayn kii leexda cadaab adag uu la kulmayaa buui. Waman yaziq kii leexda oo minhum jinka ka mida can amrinaa amarkayna xaggiisa ka leexda nudiqhu waxaan u dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, saciire cadaabkeeda u dhadhansiinaynaa. Cadaab saciirna waxaa la yidhi waa kii cadaabkaasoo qiyaamo uu helaya. Macnaha cadaabka saciir kale waxaa noqonayaa la yidhaha cadaabka markaas la cadaabaya xataa naftiisa, oo waa la ganaaxa, waa la cadaaba, tacdiibaa lagu samaynaya. Cadaaba saciirina waa kaas adduunyadana waa yahay, kii aakhirana waa yahay. Marka labadaba lagu fasiraa. Marka labadabana waa noqon karyahaa la yidhi cadaaba saciiri aan dhadhansiinayna oo aakhira hadduu yimaado oo cadaaba saciir leeyahay, ama markaas nafteedaaba la cadaabayaaho cadaaba saciir walax lamida aa lagu samaynaya. Yacmaluuna jinku waa shaqaynaya lahu Nabi Sulaymaan maa yashaau wuxuu doono oo uga shaqaynaya. Jinkaasuu ku shaqaynayaa wax alla wixii uu damco oo u samaynaya oo min maxaariiba mixraabyaal ah baa layidhi. Mixraab Mixraabka meeshan dhelaho imaanku gala ma aha hadda loo yaqaana, laakiin saas ma ahayn waagii hore. Mixraab waxaa la dhihi jiray qol gaar u dhisan oo aad loo sharaxay, xoogaa meel korna loo dhisay oo marka la fuulata kor loo fuulayo. Qolkaas imaankaa geli jiray. Qofka ictikaaf ah oo meesha inuusan ka bixin rabo mahaasuu gelaya. Mixraab waxaa macnahaasuna waxay ku qotamaana la yidhaha waa meel shaydaanka xarbo min alxarbiya laga keeno, shaydaanka lagula dagaalama. Dadka caabudiinta Ilaahay caabudaya meelay galaan waayo. Markii dambe waa la bedelo, mixraabkii sanaa laga dhigaba meel masaajidka dhillahoo imaanka u galaa laga dhigay, laakiin qol dhillahoo imaanka masaajidkana u muuqda, xoogaa kana sarreeya oo kana go'an aa mixraab la dhihi jiray waagii saasa. Marka mixraab sidaasoo aad u qurux badanay u dhisayaana layidhi. Jinkaa dhisay, naqshadda waa yaqaaniin, si fududay weliba ku dhisayaan oon lagu daahayn. Wayacmaluuna way camal falaan oo waa u shaqeeyaan. Lahu Nabi Sulaymaan, jinku waa u shaqeeyaabaa layidhi. Maa yashaau, wax alla wuxuu uu doonayo Nabi Sulaymaan oo min maxaariiba mixraabyaal ah baa layidhi, iyo wa tamaathiila taalooyin. Taalooyin waa samaynayaan. Tamaathiisha waxaa la yidhaha waa sidii sayidka iyo dhagaxtuur oo kale camal aa taalla la yidhaha. Taalooyin saas waa samaynaya. Macnaha annaga diintayna kuma fiicna, laakiin waxaa laga yaaba bergaas ayaga waa u bannaaneen. Taallada markii saas ay u dhisan tahay, macnana aysan ku fadhin, waxaa taallaa la iska yidhaahdaa. Laakiin haddii la caabudo sanamay isu bedelay. Haddii la caabudo taalladii nafteedii magac sanamay yeelanay. Laakiin haddii tusaale ahaan la isaga dhisay, ay maha ku dhisan tahay, cidnana aysan caabudayn, taalla waa macnaheedu tamaathiil waay, tamaathiilay ku sinan yihiin. Marka taallooyin noocaasna waa u dhisi jireen baa layidhi, amba suurado bani aadan ha lahaadaano, amba suurado xayawaan ha lahaadaano, waa u dhisi jireen. Ilaahay wuxuu yidhi iyo wajifaanin, xeeryo, xeeryaha wax lagu cuno waaye, xeeryooyinka godonayaashii amba saxamadii weelasha wax lagu cuno oo xeeryaha, xeeryooyinkaasna waa u samay jireen. Xeeryooyinkaasoo kaljawaabi dararkii geela lamida baa layidhi, waaweynan intay ka qabaan darka geela biyaha oo ku cabo oo naararka la dhihi jiray, darkaasay le geela waaweyn xeeryo waxaa waaye ay 20 qofood wax ku cuni karta waaye ay u samay jireen. Wajifaanin xeeryooyin na waa u samay jireen, xeeryahaasoo kal jawaabi dararkii lamida, dararkii geelu wax ku cabayay xeeryo lamidahay u samaynayaan. Jinku waxyaalahay samay jireenay ka mid tahay, waa farsamadaasay yaqiineen. Iyo waquduurin dheryo, dheryana waa u samaynayaan, dheryahaasoo raasiyaatan qotoma oo dhulka saasuu qotomanoo debka laga qaadi maayo. Raasiyaad waxaa la yidhaha dheriga wixii ku jiraa laga soo qaadaya, lagala baxa maahane debka laga qaadi maayo. Waa dheriga aada u weyn waayo. Dherigu markuu aada u weyn yahay debka lagama qaado, wixii ku jira bisa inta laga banneeyo hadhow aa la dirindilleeya. Marka dheryo waaweyn waayo, saasaa raasiyaad loo yidhi. Waquduurin dheryo ay u samay jireen, kuwaasoo raasiyaatin qotomoo dhulka ku qotoma oo asagoo dhulka ku qotoma dabkii saaran lagala baxayo wixii ku jiray, dheryahaasay u samay jireen. Dhere muraad wixii la dhihi jiray oo Soomaalidu ay dhihi jirta camal waaye, dheryaha waaweyn. Icmaluu camal fala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, icmaluu camal fala buu yidhi. Aala Daawuuda, heer Nabi Daawuudow camal fala, shukran liajli shukrin, shukrinaq daraaddii ay la ah ugu shukrinaysiin, adinkoo Ilaahay u shukrinaya camal fala baa layidhi. Macnaha shaqadaana qabta, shaqadiinnuna shukri Ilaahay ha noqoto. Allihii waxaas idiin sakhiray halloo shukri celiyo waayo. Waqaliilun in yar oo min cibaadiya addoomankayga ka mida ayaa ashakuuru kuwa shukrinaya aynu ahaadeen baa layidhi. Inta shukrinaysaaba yarba. Waqaliilun min cibaadiya shakuur, waqaliilun in yar oo min cibaadiya ka mida ayaa ashakuuru kuwa shukrinaya ay ahaadeen. Inta shukrinaysa waa yar tahay, laakiin Nebi Daawuud Ilaahiisa waa ku shukrinayay. Maxaa yeele muniibkaas oo ka mid ah Nabi Suleymaana dhihi lahaa heer Daawuud, heer Nebi Daawuudaa la yidhi. Aala Daawuud waxaa loo leeyahay waa Nebi Daawuud iyo wiilkiisa iyo ahalkiisa waay, waa heer Nebi Daawuud waay. Icmaluu camal fala aala Daawuud, heer Nebi Daawuudow, shukran liajli shukrin, shukrinaq alla ah u shukri celinaysiin darteed uu camal falo u shaqeeya. Waqaliilun in yar waaye, amba waqaliilun in yar oo min cibaadiya ka mida ayaa ashakuuru kuwa shukrinaya ay ahaadeenaa layidhi. Inta shukrinaysa aaday u yaryihiin. Intaas yacmaluuna aan kusoo celina, yacmaluuna way u shaqaynayaan. Jinkiyaa laga hadlayay. Lahu Nabi Sulaymaan maa yashaau wuxuu doono ay u qabanayeen waay, oo min maxaariiba mixraabyaal ah, iyo wa tamaathiila taallooyin, iyo wa jifaanin xeeryo, xeeryahaasoo kal jawaabi dararka xoolaha amba dararka geela lamida, waa weynan intay ka qabaan.
Iyo waquduurin dheryo, dheryahaasoo raasiyaatan qotoma oo dabka saaran, raasiyaadaa la yidhaha. Intaasay samaynayeen. Icmaluu shaqeeya baa la yidhi aala Daawuuda, heer Nabi Daawuudow, shukran liajli shukrin, shukrinaq daraaddii u shaqeeya. Waqaliilun in yar oo min cibaadihi ka mida ayaa ashakuuru kuwa shukrinaya ay ahaadeen. Inta shukrinaysa ayaaba yar baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa qadlaynaa calayhi lmowta, Nabi Daawuud geeridiisa markaa naloo sheegaya. Falamaa qadlaynaa, markaan xakunnay, calayhi Nabi Sulaymaan almowta dhimasho markaan ku xakunnay, maa dalla ma tusin baa layidhi hum oo jinki baa loola jeedaa, maa dalla ma tusinin hum jinkii calaa mowtihi dhimashadiisa ma tusinin ilaa daabbatul ardi, daabbatul ardi ardada daabaddeedii ayaa tusisay maahane, taasoo ta'kulu cunaysa amba ta'kulu xaal ay cunayso daabaddaasu min sa'atahu ushiisa ay cunaysaa leeyihi, usha uu ku tiirsanaa ay cunaysa. Falamaa khara markuu dhacay Nabi Sulaymaan oo dhulka ku dhacay, tabayanat aljinnu jinkii waxaa u caddaaday an low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna hayba qaybka inay wax ka og yihiin maa labithuu kuma nagaadeen fi lcadaabi almuhiin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa bani aadamka dadku jinkaani waxay u qabaan inuu wax bayaalaha qaybka uu ka warqabo, asay warsanayaan meel habla ka warrama la leeyahay. Waa suurowdaa inuu meel fudud si fudud ku tago ou yimaad haddana oo war keeno, laakiin isagoo mahaan jooga meel habla waxa ka dhacay ma oga, qayb waayo, qayb kama warqabin. Nabi Sulaymaan isagoo taagan ee usha saas u cuskan ee saas usha ugu tiirsan, gadaal gadaal ugu tiirsan, jinkana saas oo u shaqaynayo ay weliba shaqa culus ay hayaan, aa Nabi Sulaymaan nafti laga qaadaa leeyahay. Marka nafti laga qaaday saasuu usoo jeedaa, Ilaahay mihiisuu ku celiyey Nabi Sulaymaan. Meydku qofku hadduu dhinto waa ka dhinac u dhaca oo waa isku noqdaa. Ilaahay mihiisuu ku celiyey, cibraa laga rabaa meesha. Soo mihii u taagnaay xaweeyo maalin xaweeyo maalin, Ilaahay wuxuu qadaray usha uu ku tiirsanaya aboor cuna baa layidhi. Daabatul arda aboorka waay, ushiyaa aboor cuna. Jinkana waxay isleeyihiin waa idiin jeedaan, ase waxay u shaqayhayaan si xad dhaaf, waa cabsanayaan. Say u cabsanayeen oo ugu shaqay mahay ugu shaqaynayeen oo aysan nasanayn, asigana maha uu taagan yahay, waa mar hore nafta laga qaaday waay. Ushiyaa aboorka inta cunay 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 ay ushii jilaacday, waa dhaca. Markaas dhiciddaas waa la arkay, ha ku dhacay, waa mar hore ugu dhintaba nafta ka baxay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay hadday jinkii waxaa markaas u caddaatay inuusan qeyb waxba ka ogeyn. Hadduu qeyb og yahay wuxuu ogaa lahaa geerida Nabi Sulaymaan, saasuu ogaa lahaa. Marka dadka qaarkood waxay yidhaahdaan jinkay warsadaan, qeyb og yahay camalay u warsadaan. Faahfaahintiisa insha Allahu suurat alquluuxiya aa loogu tegi doonaa inaa jinku waxba ogaara uusan ogeyn, makhluuqaadkaasuu ka mid yahay, laakiin dadka waxay u qabeen inuu wax og yahay. Innahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fazaaduuhum raqanay dhe, fazaaduuhum rahaqan. Macnaha rag oo ka mida insiga aa magangeli jireen kuwa jinka. Marka in la magangela oo laga cabsa ay arkeen, jinki qooquu ka qaaday kibir, wax waxoogu iska dhigaba. Marka dadka meeshaas gaarsiiyey oo inuu wax og yaha ka dhigay, marka inuusan waxba ogeyna aayaddan aa noogula sheegaya. Falamaa qadlaynaa markaan xakunnay calayhi Nabi Sulaymaan almowta dhimasho markaan ku xakunnay, maa dalla ma tusinin hum jinkii calaa mowtihi Sulaymaan geeridiisa ma tusinin baa layidhi ilaa daabbatu lardi, ardada daabadeedii maaha. Daabatul ardi waxaa la yidhaha aboorkaa la yidhaha, magaceeda oo carabigaana waxaa la yidhaha aradlatu yaa la yidhaha aradlatu, arla oo ta loo yeelay waay aradlatu, laakiin hadda daabatul ardi baa la iska yidhi. Ardada daabadeedii waa aboorkii waay. Taakulu xaal ay cunaysa baa la yidhi daabadaasi min sa'atahu ushiisa oo ku tiirsanaay, ushii cunaya baa la yidhi. Falamaa khara markuu dhacay Nabi Sulaymaan oo aboorka inta eber ka dhigay ay ushi ay jabtay, tabayanat iljinnu jinkii waxaa u caddaada baa layidhi an low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin alghayba waxyaalaha qaybka kuwa og hadday ahaa lahaayeen, maa labithuu maysan nagaadeen filcadaabi cadaabka dhexdiisa kuma nagaadeen, cadaabkii almuhiini ihaanada u saaxiibka ah. Cadaabka maxaa loola jeedaa? Shaqadii cuslaaya ku dhex jiraan waay, shaqadaasay isaga tegi lahaayeen amba waa ka nasa lahaayeen. Marka shaqadan adag ay hayaan cabsi ay Nabi Sulaymaan ka cabsaayeen waay, asagana mar horaaba nafti laga qaaday. Marka hadday qeyb og yihiin shaqadan culus ee cadaabka muhiimka ah ay ka tegi lahaayeen waay. Maa labithuu maysan nagaadeen Fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisii, cadaabka almuhiini, ihaanada u saaxiibka ah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.